Mas-uuliyiinta bandhigaasna wuxuu u baaqday amarka madaxda iyadoo la tixgelinayo xaaladda amni, maadaama showga loo arkay mid xaalad keeni kara. Anigana waxaan u talaasuray nabadgelyada shacabka oo mudan in ay ka hormarto wax walba iyo mas-uuliyad gaara oo ii saarnayd. Ugu dambayntii, Habboon Nuura maanta ayay iyadoo faraxsan oo boqran dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee soo dhoweynta ballaaran u sameeyey boqoradda. Anigana insha Allah waan idiin imaan doonaa markaan soo dhammaysto hawsha qabyada ee Muqdisho iga taalla. Laakiin reerka aan ka dhashay waxaan u sheegayaa inaad ii shirabtaan muhiim ima aha, inaad samaysaan sheegashooyin aan dhab ahayna muhiim ima aha. Waxaa la yidhi qof ay soori qaaday iyo qof ay sanqaaday yaa daran. Waxaan idiin sheegayaa anigu uma baahani hadda sacabtun, ciyaartuna way dhammaatay. Ciday guusha raacdana qof kasta ay markhaati ka tahay. Dadka magaalada iskalena dadku waa og yihiin, duniduna way aragtaa. Haye, ka sheekay migtoosow qaat wuu baabi'iyey, wuu baabi'iyey Marwaanyare. Inaa anay shirib ii shiribtaan ma rabiyo wuri, shirib un baaniyo wuri.
Laba bointiyo waaweyn baa halkaa ka qabsaday. Mid waxa weeyaan cidda iskale magaalada uu yiri waan ogaaday oo dee caadi iskaga caddahayba, sababtoo dowladdaa joojisay uu yiri.
Duniduna way ogaatay.
Bointi baa halkaa ka soo baxay. Haa, tan labaadna dambaska hoostiisa dhimbilaha ku nool baan soo ogaaday buu yiri. Dadkii ugu dhowey ugu xigay cadowtinimada iyo dhabarjebintuu ka ogaaday.
Wuxuu yiri Dhimbilaha dambasta ku hoos duugan.
Bointiyadaas waa bointiyada waaweyn oo la rabo in la qabto. Marka ow Abgaalow, wallaahi cunug way bahdileen, iska daawo.
Marka waxaa yaab igu dilay, waxaa maqli jiray gurmad Abgaal waa imaaha, laakiin waa soo daaha. Ilaahan kugu dhaasho wax 13-ka bisha dhacay oo maanta ka hadlayaa Ismaaciil Aarka asuu leeyahay dadka muslimka mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaayada ka mas-uula. Waa goormee? 17-kaa la maroyaa, 13-ka sheekada ilma adeer soo dhammaatay. Marwaan iyo Dayaxna waa ilma adeer, waa la xifaaltamo, way dhammaatay xifaaltankii. Ninna shacabka uu helay, nina shacabkii uu waayey, wuuna ku qanacsan yahay. Wuxuu ku leeyahay Abgaal ha ii shirbina mar dambe, ani shiribka iga joojiye. Wax kasta waan kala gartay buu yidhi. Calooshuu ka hadla wiilka ka daaya dhibka. Marka Abgaalow, midda kalenta Abgaal ceebaynta ha laga daayo. Nimanka Abgaal ceebaynta rikoorka loo sameeya ha laga daayo. Abgaal uma qalmaan inay la googoostaan hal wiil oo sheeqaala oon qof kale garab joogin, inay Abgaal oo la googoostaan. Abgaal waxaan ugu baaqayaa habartan waalan ee Habar Gidir iska celiya. Abgaalow, habartan jug iska dhaxa haddaa xarfaan.
Daahirow, abwaan Jigjigaaw soo qab wiilkaas sheekhaasha kor u soo qaadno. Maanta fiyooraa soo diray.
Aawe, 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 Aawe.
Abwaan Jigjigaaw haa, kor u soo qaad.
Sheeqaal akuy sheeqaal, sheeqaalna meel xun ilaa
Daahir, waa ku salaame.
War wiilka waa la war wiilka waa la isugu tegay sheeqaalay.
Adeerkay ee Jigjigaaw siin War horta
Shiiqaala si wiilka waa ogey.
Isugu tegay sheeqaalay.
Jigjigaa hal
Madeira sii daawo.
Maxay tahay waxa kaa daba hadlaaya?
Jigjigaa mudi gal hal mar adoraale naadir. Horta waa idin wada salaame meeshan. Horta waxaan ka salaamayaa the undisputed king of social media, Daahir Calasow. Waan ku salaamay boss, hawrata Queen Susa iyo dhammaan inta daawanaysa. Horta ani nimankan tolkii Abgaal ku fogaan maayo, wax xunna ka sheegi maayo, laakiin meesha reality aad yaalo, realityna indhaha lagama qarsoon karo.
Adiga yaa taa marka hore noo sheeg.
Ani nin loo bogaan ahay, Daahir, soo dhawaa.
Waa wareey, waa u baahnaa sheeqaashi.
Ah, waa loo bogo waa Madeira sii daa.
Sheeqaashi waa timid. Sheeqaashi waa timid. Sheeqaal cadeey, sheeqaal cadeey, sheeqaashi waa timid. Horta marka hore sheeqaalay hal xab iga ogolaado.
Kow.
Hal xabo iga ogolaada intaada hadlinin horta marka hore.
Hay.
Hal xabo horta marka hore aan idinkugu tuuro Sheeqaal Cadeey. Marka hore Sheeqaal Cadeey aan magaalada idin shido soo dhoweyn waaye muusikada afka hore aan leexdaa madaxda qaranka.
Sawirka dayaxna soo saar, sawirka dayaxna soo saar.
Isii sharaf caan ku yahay.
Leesmacaasiye waa culimadii, waa culimadii Shiiqaal Cadee.
Cilmi iyo aqoon duucisii sharaf caan ku yahay.
Leesmacaasiye waa culimadii, waa culimadii Shiiqaal Cadee. Dadka oo cawaanun calaal qabin diintiyo cilmiga.
Casriyaha u dhigay oo yidhi cawooy cawradani astura, cawradani astura.
Dadka.
Cawradani astura. Caawo kalena waan ciidaynaa hablaha cudoon ee calanka lule waa culimadii sheekhaal cadee. Caawo kalena waan ciidaynaa wiilasha cadcadi ee calanka lule waa culimadii sheekhaal cadee. Caawo kalena waan ciidaynaa.
Qaata, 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 qaata hadalka shiiqaale, qaata imisada hadiig soo yeela, qaata hadalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaa iga dhiib Axmed yar, wax yar isugu.
Haye, ku qab.
Malay maqlaa Daahir?
Haa.
War horta aad baan kuu salaamayaa, waa ninkii abwaan Jigjigaawi ahaa, odaygii sheekhaaleed. Horta aad baan kuu salaamayaa wiilka.
Waaya.
Adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan idin salaamayaa. Nabiyaheeno Soomaalidu waxay ku mahmaahtaa niman halan oon wadin baa ulima wado.
Haye.
Fanaankaa ee Dayaxda Nuurshe iyo qolyahaas xifaaltanka kula jirana qodob baan ka leeyahay, Hawiyana qodob baan leeyahay. Labadaas qodob baan u dul istaagaya, hadalka kama zinaysto.
Waaya.
Nimanhinow, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, dhaqanka oo mahmaa Soomaaliyeed ku lifaaqantoo leh nin ab loo waayo abti looma waayo. Annagu waxaan oga aamusnay xifaaltankan meeshan jirtay isxaxagashadii wiilkan la xaganayo. Wiilkan waa abtiyaashii, annaguna nin abtiyaashii dhexteeda si aan oga hadallo boonti nooga bannaan baa garan weyn iyo boos nooga bannaan oo aan ka hadallo. Khadka iga yar gudoon in la maqlay kala caada uma fahmayo. Ma la maqlaa horta?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
War may maqashay? Khadka iga yar gudoonaya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, marka laakiin hadda waxay taagan tahay caay dhaafta gees ka qabo. Niman yarow, dadku Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, dhaqanka Soomaaligu ay leeyihiin mid gudnimaa baa ku jirto. Abgaal oo dhan hadday public figure lahayd iyo hadday fanaan lahayd iyo hadday oday lahayd, waxay wada taagan yihiin Dayax. Dayax horta waa wiil aad dhashayna qabsada. Hadday ka tagto Soomaa, Dayax waa nin qabiili ah. Nin dhashay baa lama dhunto, nin dhashayna nin baa la dhashay. Annagu hadday Soomaali kala tahay mar horaan daaqad kala bixi lahayn ciddiisa usoo fiiriso, laakiin waxaan oga gaabsanay een oga aamusnay meeshan. Waxaan le wiilkan waa abtiyaashii, hadhowtina haddaad ka hadashaan asagaa idin dhibsanay, iska dhaaf, waa abtiyaashii. Ayagu ha xagtaan, ayagu ha caayaan, ayagu gudnimada ha qaataan, laakiin idinka ka qabiili ahaan isaga gaabsada. Laakiin hadda halkii ma taagno in la xagtay bilowday sooma. Oday adeerkayba hadda kahor waxaa laga sheegay, wuxuu dulbadnida markii lagu arkaa doqon la moodaa, intay nabad u doonyeysan tahay baa laga daneystaa. Marse hadday dareemaan colaad uma durxulo uma digigaxana cabsi waa ka durugtaa dirna xana kumiyaa la fiijir damqanaya. Taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeyno, Faqo Cumar dagaal laguma galo, celiya duulaan waa laga dambeyn jiro qod maalin direed. Hadba se qolada loo doorgalaa tasaduutumi gobolka Banaadir ninba teetal buu ku joogaa, nin welina qabiil buu ku joogaa. Dayaxda Nuurshen cid xagata iyo cid aan xaganinba horta waa nin qabiila, waana nin sheeqaale ku qabowsada. Kow waa number one. Haddaad idinku xishoodka annagu xishoon aad garan weydeen, dee Abgaalow wiilka aad abtigu ahaydeen haddaad ka xishoon weydeen, annaguna adinka idinka xishoon mayno. Haddaad isaga ku gaftaan qabiiliin baan idinku gafaynaa. Annagu waxaad tihiin baan sheegaynaa, waan idin sunteynaa, kaftankaan idinka xidhaynaa intaynan taa dhicin ina annagu soo wada bixin. Annagu nimahiinoo dadka TikTok ka raadiya manihi taariikhta iyo boontiya aynaan lahayn.
Abwaan, Abgaalna waa la dhasheen, waa ku hooya sii daa.
Haa, dhegeyso, ayagaa garan waayey Mudulood iyo Martilaan laba mataana ah halkaasaan taagna, way garan waayeen iyagu. Haddii garan waayeen, annaguna waan la garan waayeynaa sida caadiga ah. Nimayna haddaba fanaankaas yar ee dhalinyaradiisa iska wata, ciyaal Xamar ka leh, ee qabiil kasta leh, Habar Giirta leh, ee Abgaalka leh, ee Mursadaha leh, ee Ujeejeenka leh, ee Gaaljecelka leh, ee Xawaadlaha leh, ee Soomaalida kale oo dhan leh, annagu inaanu meesha soo gallo nidhaa Dayax annaguna yahay, Dayax waa nin sheekhaal, wax big deal inoo samaynaysa ma jirto. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaankii caasimadda. Burburkii kadib fanaanka keliya caasimadda ka dhashay ee kasoo dhex baxay waa Dayax. Wuu soo kaadacabay meeshan, waa beledkiisi, waa gurigiisii. Ciddii qarannimada Soomaaliya iyo xadgudub ummadda Soomaaliyeed ku samaysayna, Dayax inuu dadkiisa la mowqif noqdo wax diidan male. Ma Dayax baa wax sameeyey mise ummadda Soomaaliyeed mowqif ay taagneed buu Dayaxna qaatay? Dayax waa nin Soomaali ah. Shacabka bulshada sidoo ku dhaqan caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeed meeshay mara Dayax kama leexan karo. Shalay baa lagu gafay qarannimada, shalay baa la diiday calanka buluugga ah. Annaguna cid aan calanka buluugga aanna rabin ma rabna dee. Seen ku doonayna annagu cid aan calanka buluugga aan rabin? Seen ku rabnaa nin xabashadaba ordayo? Ma doonayno, waan ka difaacanaynaa. Soomaalinimadkana waa loo wada siman yahay. Ciddii ku xadgudubta maqaamka iyo sharafkaasi ummadda mideeya ee soomaalinimadka ah, annagu go'aan adag baan ka qaadanaynaa. Laakiin inay raggii waaweynaa maanta Dayax waa kan, Dayax waa kan. War horta Dayax waa ninkaa maanta social media oo dhan laga hadlayo. Idinkaa dhalo abti aad u tihiin, hooyadii dhabtiisu ku jiifaa. Dhaqan xumadan iyo niyaho waxaan ma garanayno. Annagu wiilaan abtuuna inaan xagan iska daayi, ciddii taabataan annagu ka hortegnaa. Waxa dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Hawiyana ma aha, mid Hiraabna ma aha. Abgaalow, xaaladda dejiya. Marka intaas baan kaga soo haraya taa. Aad baan kuu salaamaya Daahirow. Waxaan usoo daadegaya Hawiyaha. Horta annagu Hawiye cid nooga dhuundaloosho iyo cid naga hawiyeysan iyo cid annagu meeqaamkan hawiyenimadka aan usoo marra u mudatay ma jirto. Xilligaan annagu galbeed joognay een dagaalkaan ku jiray, Annagoo sheekhaalo reer Quduba, adeerkay buu ahaa ninkii lahaa Habar Gidir, Abgaali, Habar Gidir, Xawaadliya, Abgaal, Mursado, geesa gugudhabiisa rasuulinu goobta iman doono kuu galaal xoriyaan, taa ma garan weyd. Geedkaa istaagtaba in anigu goynayo ay goyntu soofaysan tahay, taa ma garan weyd. Kasoo gudub. Adeerkay buu ahaa Bisla Maxamed Sheekh, ninkii lahaa Hawiyaha sarreeya inuu nahay heebta faanka leh Hobyo iyo ilaa hoosin gootan iyo Hiiraan barrakan tiibow ani dhulka hibadu saarada nimaan ani heshiis ileynaysan kari waa. Haliyada Hawiye maalinta Horcado baaruudu horu socosho mooye gadaal umaha koodaan geesinimo hadday heeb lahayd hiba liisii ha noolaata dhagaxto raggii hoobiyaana halgankii barsamay geesigii huriyey duulaanka qurumihii seebsada wakiihaadka loo odhayo hurintii jiran lacagdiba kurdi hubiya baaruud hadhcad baan Tigreegina ka diray haarufta lahaa isagii wixii soo horkacay hoogi baan baday lixda dusha wiilashii loo qoonaa niman sheekhaal bay ahaayeen ee kilomitir 4 kula dagaalamayay Xabashida iyo taangiyada feedhaha u dhiganayay. Saa wiilkaadiisu soo biicabay oo meeshan joogo inay maanta loogu hanjabo qabiili waxaa anagu idinka siisan mayno. Dayaxna shakii boos kaga jira iyo fanax saraakiishii meeshan banaday ee loo diray ilaah amniga u dirayna waa la ogaa. Waxba aanan hadalka ka siisinaysanin ninba waxaan kusoo gabagabeynaya niyo Dayax haddii qabiiliyan loo maago qabiilkiisii baa jooga oo shaqaala oo annagaa soo horna annagaa dhuuqaysanayno. No way, isaga wax hadal looga bartay maaha. Abtiyaashiin la hadlimay xaasha kulla hal eray hadduu xataa abtiyaashii yidhi annagaa kasoo horjeesanayno. Abtiyaashii way dhaleen, ama ha xaagtaan ama ha amaanaan, suu sheekhaal u jecel yahay si ka daran buu u jecel yahay. Waxaa maqlay dada dayaxeesu qabaa'il u qaaday. War Dayax Abgaal bahaad ninkii lahaa mar kastaba Abgaal madaxteena dhaha. Ma maanta ilmo yaroo korka ka imaad lagu bedelan karaa Dayax? Waa noo Dayax iyo Marwaana ma sinin adeer. Xidiguhu way ifaan, laakiin markuu dayaxu joogo ifkoodu waxba ma bidhaamiyo. Dayax waa marka dayax waa sida dayaxa, xidiguhuna waxba ma sheegayaan. Fanaan kale oo magaalada Muqdisho jooga wax bigdhiil oo soo sameynaya ma jirto. Meeshan Dayax baa jooga, Dayax baa ka dambaaba, Dayax baa ka fanaana, ciyaalkiisa ay shacbiyadiisaas wataa qabiil kasta leh ee Hawiyaha leh ee Daarood kale ee Digil iyo Miriflaha leh kuwaasaa wato. Ciddii Dayax wato ixtiraamtan annagu waa ixtiraamayna tahay meel nimaan annagu mana le Dayax annagu yahay. Dayax waa nin laandheera, waa kan waxa waa qiira laangaab, sheeka laangaab baa la yidhaha. Waxaasoo kale fagaare lama yimaado. Niman yahow Daahirow, adigana aad baan kugu salaamayaa, dhallinyarada kalena aad baan u salaamayaa. Abgaal haddii xagashada waayaan, Abgaalow Dayax idinma heestay. Marka haddaad adinku dayaxaad ku gafteen, sheekhaal baa is arkaysaan sida caadiga ah. Istaagaan idinka ridayna annagu. War aad baan idin salaamayaa.
Arrinta waa adkaatay, arrinta waa adkaatay, arrinta waa adkaatay.
U sheegtay Daahir, one minute bro, boss.
Waana fogaatay ku darhee.
Anu hadal kuma daraayo abwaankeyna, yani kama dul hadlaayo. Kaliya waxaan meeshaan ka cadaynaynaa weliba madasha Daahir Cali Sodo, one of the biggest platforms on social media, waxaan ka sheegaynaa Dayax Dalnuursha ama qof ka tirsan beelweynta Shiiqaal qofkii talaabo u soo qaada shan tilaabaa loo soo qaadaa. Hiraab way siman tahay, haween way siman tahay, taasna dhegihiina ku dhacaan. Cidaan intaan xushmad uga aamusana haddaad u qaadateen daciifnimo ama weakness, waxaan nahay waa idin baranaa. This is fucking 2025. Cid cid ugu goodinaysa magaalada Muqdisho ma jirto. Qaybteedaan ka deganahay, Xamarna waan leeyahay, taasna hala wada ogaado. Thank you very much, Daahir.
Thank you. Wallahi
Hadda dayaxow oo haddii hadalka wax markaba oo dekada ka soo xiranaya ma jirto.
Dagaalku adkaado ay Abgaal soo wada baxaan, sheeqaalay diyaar buutiin dagaalka bas waxbaad xeerinaysaan.
Inaad iro Daahirow horta iyo maqal rag Hawiyaa baynu nahay oo
Arrinta waa adag tahay. Ha.
Ha, dhegeyso horta si fiican dhegeyso in Cabdilow. Ha, ama Abgaal haddii xanaaqaan iyo haddii xanaaqan, annaga wax big deal oo inoo samaynaysa ma jirto. Fuusta meel kale u socotay ba annagana lagu soo leexiyey.
Aada weyn.
You know maxaa annagana lagu soo leexinayaa fuustada? Annagu waan idinka iska celinayna aniga wax la xeerinayo oo dambe ma jirto. Ayagaa wax xeerin waayey.
Maya, Abgaal.
Eeg, wuxuu yidhi rag kaa faqay rafiiqnimaad la tahay, tala lagaa reebay meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Ayagaa iskeenay Abgaal.
Meeg lagama
Ayagaa Dayax ku dhigay, ayagaa wiilkoodii abtinimada xeerin waayey.
Baashaan meeg baa dhacaya, Cabdullaahi Difle la aamusi waayey 12-kaas caytamaye meesha meeg baa dhacaya.
War ninka diifaaxa saaxiibaaba ahayn Daahiro, laakiin nin abwaan Jigjigaawi aa noo fadhiyo. Ciddii rabta inay sheeqaan isku taagta hadda ha soo sheegta, soo wada baxa. Just now hala soo wada baxo. War meesha ma loo joogo.
Salaamaya dhammaan, waa idin salaamay Boqor Daahir Cali Sow.
Daahir ina soo dhowo meesha waa la isku mayaa fanaan baa maxaa ku keenay?
Boqorka waxaan ku leeyahay abwaanka warkiisa war kale yaa la dul saarin, meeshaas ka sii wada.
Warkaas waa dhan yahay, mahadsan tahay. Meesha fanaan waa la isku mayaa, lagu sawiri sheeqaal iyo Abgaal baa la kala celinaya. Cilmitaaj soo dirso, cilmitaaj soo dirso.
Alla Daahirow, codkii waa Dayax walaalkiis ma noo daarto?
Albert, codkaas horta noo sheeg Daahiro, aan kaa
Codkaas noo shido.
Codkaas inta ku jira.
Sug, anaa kuu soo raadinaayo ii taagan.
Meeshaan Abgaal waa diyaar garoobeen, Abgaal waa israaceen maanta, kalama harin inay
Daahiro, meeshaan adig wax badanaa noo taganowday, laakiin waan joognaa saaxib, we are here.
Maya, Abgaal waxay isku raaceen gabar iyo wiilba inay sheeqaal dagaandhigta ka dhigaan, inay Dayax ka adkaadaan.
Daahirow, waxaa maqli jiray.
Ama tol buu yeelan.
Hay, laakiin maamaha hore waxaa jirtay.
Abgaal ku aadaa.
Abow, ka yar iga celi, ka weyn igu sii daa baan maqli jiray moogta. Habar Gidir laga kala dhuumanayaa, sheekhaal baa garka lala gelayaa. Taas waaba jab caadi Adkaat.
Maaha. Dagaalku waa adag yahay, dagaalku waa adag yahay.
Salaamu calaykum adeer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adeer.
Qolamaa tahay.
Maadaama dagaalkii Abgaal iyo Habargidir u dhexeeye uu dhammaaday oo Abgaal naga carareen ee Dayax koreen, ma la dhihi karaa Abgaal iyo tiim Dayax waa hadda?
Waa Dayax iyo Abgaal sheekh.